Baan ahaa 12-ka nin ee kibraya eed sheegaysid ka gabayga ku xusaya ninka gacanta ku dhigay baan ahaa. Soo Ismaaciil Mire maaha, carar gabay ninka ku yidhi baan ahaa. Uu yidhi haddaan gabyo maxaa, haddaad gabaydo maxaad odhan lahayd baa layidhi. 13-ka nina uu sheegayo mid aan xiniinta ka toogto iyo mid aan malakumood ku noqdo bay noqotay uun. 12-ka ninka 13aad ku ana carab dheera weeye uu ku daray meesha. 12-ka intuu soo maray buu kaygii ku xusay markii dambe. Kan gabayeena ninka gacanta ku hayana waa aniga. Ragoo kibirka waa lagu kufataa, ha la ogaado. War hadday duunyo noqonayso, duunyo ninka dhacay waa aniga. Hadday dalboob noqonayso, ninka dunida hameenka ka noqdayna waa aniga. Hadday haybi buur leekaanaysana, ninka Soomaali Maxamed ilaa Banaadir ilaa maaya meel aanay Soomaali joogin maanta ninka laga muraar dilacsanya waa aniga. Hadday ilaa UN tan laga dhex hadlaya Isaaq, Isaaq, Isaaq laga la xiriyey. Yani anigii baaba qoomiyada markaan Isaaqa taago, iska daa dirta kale inaan fuule oo Ciise leh oo Gadabirta leh oo Biyomaal leh oo Gaadsan leh oo Gure leh oo Jaarso leh, ciddaa ka badan oo madaxweyne leh oo Mahad leh oo Madoobe leh. Halkaa lagu kala teg, halkaa lagu kala teg. Hadday hayb noqoto iyo abtirsiyaday noqoto, cid wuxuu yidhi balogow addoommada Ilaah kala ayaa roone hadduu uu bulxumo aar kuwa bilo cuslaaday waxaanu nana rag lagu bego boqol ninkoodii. Ninka bannaanka sidaa ugu cartamaya ee maalinba degel ka cartamaya waa aniga. Iminka waxaad tidhi libinta gaatama, taadu waa teori, teedu waa baranta kale weeye. Anaa kugu yimin Laascanood, anaa garac kudhal iyo Daarood dhexdii ka dagaaltamayay. Daarood ma ka dhex dagaaltami karaa Isaaq gudihii? Kama dhex dagaaltami karo. Laakiin anigu tan Daarood dhexdii tegay baan yidhi waan kala jaraya, halkan baan kala jaraya, taydaa maraysa. Ninka Daarood intuu soo duulo ma odhan karaa halkan baa xuduud ii noqonaysa aniga, Isaaq dhexdii baa xuduud ii noqonaysa ma odhan karaa? De ma odhan karo. Laakiin anigu tan Daarood gudihiisii tegey baan ku yidhi halkan baa xuduud ii noqonaysaa, tan baa la meel marinaya oo laahaya. Adiguna waxaad ka cararaysaa, taasaad ka cararaysaa. Eeg halkaynu kala hanka aynu xitaa kala taaganay baa kaaf iyo kala dheeriye. Adiguna waxaad ku leedahay Isaaq baan ka xorooba. Anna waxaan ku leeyahay gamaad xoroobine adeer, waa dibogorasho xeer dagaal baa la yidhaahdaa oo practicalki iyo theorygii baan ku siinayaaye. 1991kii Hotel Star baan ka dhex casheynayay. 98kii Cabdillaahi Yuusuf baa yimiyo dibogorasho xeer dagaal baa lagaga soo baxa. Haddana waan 2007dii baan ku noqda. Maanta oo aan ka noqdana haddana waan ku noqonayaa beritona uun. Ama diid ama yeel, ninka soo socda waa aniga, ninka garac kudhel iyo xuduudiisa xidhanayana waa aniga. Hadhow idinkuba isku caaya, kanbaa jaamaciidoor iyo kanbaa horgalaa, kanbaa horwaday iyo kanbaa horboodayay, idinkuba isku caaya isku sheegsheegi. Laakiin ninka laga muraara dilaacsan yahay ee qalbadu laga jaban yahay ee aad ka qaylinaysaa waa aniga weeye. Reernimada ninka sidaa yeeli kara waa aniga, Soomaali Maxamed. Laakiin ninka lama samayn karo de markay runta isku sheegno. Fardafuulku waa ninka duula, waa ninka faraskiisu wax u gooyo. Gaari teknikaan qabtay, gaariga teknikada aad sheeganaysid Axmed Salamaan Daflaa laga qabtay ee dheerkii 500 oo teknikaa baanu Daaroodka ka qaban. 20 da'sadoodoo meel ordaya hadda oo ragaaba lagaga tegay. Dee bal waad haysataa kaala. Anigu maalintan Daarood wax ka qaadayay waxay ii jartay inaan xuduudda Daarood bartamaheeda ka dagaaltamo. Bal heerkaynu kala taaganay dayax u eg. Waxay ii jartay inaan xuduudda bartamaha tiknikadii Axmed Salmaan Dafle aan ka gurayey ee inamada Daarood ka cararayeen, bartamaha Daarood baan intaan soo qaatay baan ku dhex dagaaltaba. Adigu bal qabsataye, bal waxaad soo duushay oo Isaaq dhexdii kaale caawa. Iska daa Isaaqee, 200 ee magaalo kaa horeeya bal caawa soo weerar. Eeg intaynu kala taagana waa intaa. Intaynu horaa waxaa loo yidhi dayaxow, 60 jirka Dhulbahantay iyo 20 jirka Habar Jeclo aynaba kuma heshiiyaan. Waa inaan ugu heshiinayn waa ninka 20 jirka wuxuu garaadsaday isagoo dhulkan leh.
60 jirkan wuxuu garanaya iyadoo Dhulbahanta meeshan degi jiray. Halkaynu kala taagana waka. Idinku markaad mahmaahaysa waxaad ku leedihin Isaaqu buurey ka soo degay. Hadday buurey ka soo degeen, ka soo qaadba buureen ka soo degeeya, ka soo qaadba gubaan ka yimiya, ka soo qaadba waanu Soomaaliyaana ugu dhul yaraa. Maxaad ilaa tan iyo Itoobiya dejiyey? Ceelashii aan guri maxaa i siiyey? Xaafadihii sayidkee Burcaad ku lahaydna maxaa kaa raray? Lafaruug waa tan halkan bay waa Berbere dulay, maxaa kaa kaxeeyey? Ingiriisku goormuu taga? Ma Ingiriis baa maanta ina dhex jooga? Soo idinkan eg faanka iyo farraqda kala daaya. Ilaa tan iyo Jabuuti baan daadsanay saaxiib maanta oo aan maraya. Doorka ay dambe noqotona 70 sano oo kabacdi webiyada Xawaash baan ka cabaya saaxiib fardahaygu. Meesha anaa dunida anaa hantinaya. Dad Daarood la yidhaahdaa baa ku noolaan jiray, waa laga sheekayn. Ninka soo durkaya ee soo socday ee dababaadkiisa keenayay ee mar walba socday, Ingiriisku shalayta waa yimi waana tegey. Kuwii la shaqaynaya ee la socdayna waxna muu tarin. Nin uu hubsiiyena ma jireen. Ingiriisku hilib iyo geel baa laga qaadanaya, Yemen iyo Eshiya u socda. Ingiriis baa yimi adeer. Ingiriiska shalayto maalintuu baxayay waa la garanaya. Imisaa ka soo wareegtay goortuu Ingiriis baxay? Before Ingiriis baan anigu meeshan daaqayay oo soconayay oo intaasoo gobay iyo intaasoo taariikhood ay marayso. War anaa qabiil adeer, anaa laandheero bannaan degaya. Wallaahi bilaahi tallaahi intaan sidaa ciidda uu isku tuuraban oran jiray tanna anaa u hadhaya.
Soo dhig waaye.
Saa la oran jiray iimaanka Alle ka qaadna waa kaa halkaa maanta annaga waxaana leh. Isaaq wuxuu ku dhintaa waa dhul weeyi.
Ma dhigtay?
Hantida Isaaq uu qaadaaba waa dhul, waa gumayste. Anaa gumaystaa.
Nuudii gala marka. Safiirow, hana iga soo dhex gelin xanil. Horta Safiirow, wiil af Soomaaliga qani ku ah oo habaar qaba, markaad la doonayso hadalkaagu yuusan isdabrin. Gabayga waxaa ku jirtay: ma gudboona aadmigu sidii adhiya geeliye, dadna waa gob amase waa sabiya laangaab. Safiirow, haddeeraad waxaad igu lahayd Puntland waa system, Habar Awalla waa qabiil. Bal hadda eegay afkaagaan ku xidhan aan ku furin waa la kala goo. Daaraa dhexdiisaan xidhoo dhig. Kelmadda waa tidhi, laakiin maxaa kaa raacay walaal? Dal Safiirow, dunidan aadaheed wastay waxa TikTok tan leh baa ay dhalay ah. Duni kii lasoo baacsaday ee dhabarka lagu jaray warya ee lagu kaajay uu qaylinayo faanayo, kii soo baacsaday muxuu odhan doonaa markuu jawaabayo? Safiirow, dal dunidan qofkii iga soo cararay ee labadiisa kabood qaatay uu faanayo, inaad ir anigaygii soo eryada ee kabaha iyo hubkiisa iyo naftiisaba kala hadhay, markaan jawaabo maxaan odhanayaa? Marka baywan baywan baan kaga jawaabaya. Waxaad tidhi laandheeraan ahay oo qabiili baana. Taariikhda ma dhacda Safiirow. Reer Daarood Ismaaciila Daarood ha aadin, anigu Dhulbahantaanahay walaal, laakiin haddaad islaasho cuqubaa kugu dhacaysa. Daaroodku waa badweynta Hindiya, dad isku lahjada oo isku deegaana oo isku dowlada ah oo isku calana maaha inadeer warya. Daaroodku waa laandheeraha Soomaalida walaal, ha isku dheririn, sawirna ha la gelin. Fakin anaa Dhulbahante kuma eekaan karaysid adigu waxaan qabiilka yaraa tahay, waayo taariikhna ma leh, tarana ma leh, deegaanna ma leh, abna ma leh warya. Safiiro, waxaa tidhi Daaroodna odhan karaa intuu Daaroodna odhan karaa intuu idoorka xuduud dhex dhigto xuduuddan ka samaynaya. In adeerow, taariikhda Daarood dhexdiisana ka dhacday Safiirow, reerka Daarood ugu laandheeraysan ana kan ugu yar intuu TV salaadiin iyo cuqaal iyo codkar iyo caano soo istaagay inuu yidhaahdo annagu Harti baanu nahay ama Daarood baanu nahay.
Ama idoor baanu nahay. Waa laandheerahaaga Garxajis. Hadda marka idoor la yidhaaho, laandheerihiisa ugu badan Daar TV wuxuu la soo istaagay, annagu Harti baanu nahay. You can imagine saan kuu gumeeyey, walaale. Ma dhici ka dhaa ka ayaga noogu yaree kurtinka ah kelmadaana odhan karaa? No fucking way. Marka qabiil ma tihid, walaale, laandheerana ma tihid, qabiilina ma tihid. Laba, waxaad tidhi xuduud halkaa ma dhigan karaa Daaroodku? In adeerow, Soomaalinimadii baad iiga cararta, oo waxaad iiga carartay waqooyinimadii, oo waxaad iiga carartay xitaa diintii Islaamka, yuhuud baad gasha. Xaggee baad kugu wadaa marka? See kuu galaa? Daarood hadduu cid qalbada jibiyey, anoo fucking weliba reerkayga reer Cali Shirwac daa Gabiley iyo Hargeysa dhexdeeda looga ooyey, tuke qoodhasaa dhakada uga wada saara. Yaa idin laayey? Tuke. Yaa gaadhiga kugu jiiray? Tuke. Yaa idin buquujiyey? Tuke. Yaa idin gubay? Tuke. Diyaaradda yaa idin saaray? Xanad Siyaad Dare. Ilaa iyo naantaad xustaa. Qabiil haddii la bajiqiyey oo lagu kaajeyna, human being ifka saaran oo ugaadh nagteed laga qaaday, reerkaagaa, Safiirow, sumadu leh iyo taariikh. Waa hadday qabiilinimadu wax tarayso oo qof aan laandheere ahayn isku dhereriyo qof laandheere ah. Maxaan kuula hadhay, Safiirow? Maanta markaad golaha saaran tahay, waxaa la guurahaa sagaaro magteeda lagaa qaada. Human being la buquujiyey halkaasaad ka gaadhay, reerkaygaana kaa qaaday. Aan fucking ni aan self aan I, walaal. Haddii wixii hore loo noqdo, qabiilinimada inta wax noqoto, qabiilinimadaadu haddaad laandheera tahayna derigaa iska kii celiso, xitaa tilaahay sagaarada waa diidaya nagteeda. No fucking way. Warka walaale, dad yar oo shisheeye iyo gaalo inay soo xambaarto naalin ku qadeeyey qabiili maaha, laandheerana maaha. Laandheeruhu waa sida kaa anigoo kale, intuu banaanka istaago ummadda ku kaaja. Waay, waxaan usoo noqonayaa, waxaa tiri 13 nin baa kibro, anaa laygu soo daray. Hal nin oo Garxajisa laga xusa iyo nin Afsamo ah. 11-ka kale ee qoodhaha korsaa ugu taagay ayaan fucking weliba shirshoore anaa fucking Garaad Faarax. Walaale, heerka kadaasitiga ma leedaha? Ma awoodaa inta wiil qabiilihii intuu halkaa istaago inuu ummad kufsado, laayo, madaxa kaga istaago oo laambareeryada caalamka lagu qoro? Reerkaagu capacity-ga ma leeyahay? Dee walaal, ma laha. Siyaasaddaad ka arradan tahay, qabiilinimada iskuma bixin kartid, qofnimo isuma bixin kartid, taran iyo taariikh iyo dal midna ma lihid. Waxaad tidhi faraskaygu meeshuu gaadho faraska xaal ha la siiyo. Haddii faras meel lagu arko, qofka Soomaaliga Dhulbahantuu xasuustaa, adna dawacaa astaan kuu ah. In adeerow, qudh iyo qabiilo iyo dadnimo iyo nolol iyo bili-aadinimo Ilaahay inooma simin. Dawacaa astaan kuu ah, na faras xamara astaanay ah, faraska ka xishood horto xaal sii. Waxaad tidhi fardaan kusoo cabi jiray oo markaan Taleex korkiisa kaasoo kaxaynayay, qabiil inaadan ahayn miya? Narka aan xargiga kugu laynaya naa deganeed, xargigana aan lahaa beri salkii baan ka imiyo wiil yaroo Harti ahoo inanka Harti ugu yaraan ahaaye, halkaa intaan ka soo duulay iyo door ilaa Berbera ma wada. Waxaa doonaysa inaan kugu soo reebo Hargeysa oo lagula
Iyo waxaa inaga daaya.
Muur Galdheer sadaa muur gallaandheer kamaan soo bixin anigu, yana waan soo dhigayaa, Safiirow. Marka caawa haddaan gabayo fuulo oo by one by one reerkaagu ku wada calaacalayaan, maskaxda yar baa ku xanuunaysa. In adeer, suugaan iguma gaadhid, taran iguma gaadhid, deegaan iguma gaadhid, taariikh iguma gaadhid, nagac iguma gaadhid, leadership iguma gaadhid. Qof iyo qabiilo iyo qudh midna uma sinin. Hadda iidoorna waa tahay ka war. Anigu Harti badane, suldaamadii iyo boqoradii iyo balaayihiidii waxaan aadina iyo laandheerayaashan xaggan shadaydaa degan, rabbidaan ku dhaartay Dhulbahantan gawd ku ah. Safiirow, ma dhacday adigaagaa ila hadlaya nagaca awowgay dhangadiya lacag baad kusoo barata? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee.
Dal adiga awowgaa lacag ma lagu baraa dadka? Laambareeryada caalamka ma yaallaa? Ismaaciil Mire ana fakin Darwiish nagaca awowgay iskuulka lacag hooyada ayaa dhaha kaga bixiya inaad baratid. Waarya, reerkaa yar ee laangaabka ah ee halkaa tuban baa taha. Adeer, waxa aad ka qaylinaysaa Daaroodna aha, waxa aad ka qaylinaysaa Kablalaxna aha, waxaad ka qaylinaysaa Hartina aha. Fakin Dhulbahante, wallaahi xitaa taariikhda Dhulbahante wada socda ma dagaalamin. Gooja Cadde ka horow waa naalin aad Barkad isdishaan, naalin aad Axmed Garaad isdishaan, naalin aad Jaamac Siyaad isdishaan, maalin aad Naaleeye Axmed Ugadhahan kale xaggaasuba jiraaba Naaleeye Axmed is aragtaan. Wuxuu yidhi leeleesho gaaladu hadday kugu lamaanaanin lugba meel bannaadnaad dhigteen, waana loo marag iga wallaadan ila loolanteen ladana maasheen. Ee mar hadduu suldaankii labaa soola laba weerar sida laxan baruuriya hilbaha loo karshaa noqonoo markaasana adoo lumin mar qura sidii aarka kuu liqi. Ee waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adig waa abwaankaagii ugu weynaa oo noocaa loogu jawaabay. Ha yeeshee sidii wax ugu lumay iga lumay aan ugu luuqeeyo. Reer waxaasaad tahay in adeerow naantaa timi Safiirow, naanta intaan 2000 oo qof oo idoora iyo wixii la socday baa dilay, 300 oo technica ah oo anti air graphics iyo artillery qabsaday, 500 lugta ka xidhay, daan halkaa calanka taagtay, qoodho baan saa uga taagi. Qaran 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 qarankii anoo 35 jiro cidi dhaqaajin kartaa? 21 sana anoo Daarooda Afrika iyo wixii ku noolaaba buqoojiyey. Diyo tinka walaalle, anoo 35 year dowlad haysta ummadda saan u geli lahaa. Reerahan yaryar ee naxasta lama hadleen. African East, Middle Eastigan buquujin lahaa cidda ka hadasha. Anna anoo qabiilaad waxaad waxaa ku sheeganaysay 8 months intaan ku soo afjaray, intaan qabiil yaroo qaqaawan oo le waddada noo furo halkaas soo tuban kaa dhiga. Diriirkaaga xoog weyni oo codkaaga xoog weyni oo qabiili kaaga xoog weyni oo taariikhna kaaga xoog weyni. Maxaa ii sheegay marka? Who are you, walaale? Yaad isu taqaanaa? Yaad ismu ma naf Daarooda kugu jirtaa? Laandheernimada sheeganaysa xagaa taariikhda maalin meelahaad laandheernimo ka gaadhay ma jirtaa? Siyaasadana masraxa ugu sarreeyaad ka gaadhay waa prime minister. Ana prime minister baa noqday anoo Dhubaanta. Who are you? Marka halkaasaad ku oodan tahay, waxaagiina waa soo afjara. Waxaan kaga dhaxayaa hadalkaygii in adeerow gabay Cilmi Carab Cabdileeyaha waxaa ku jirtay marow awowgaa la hadlayey: lugi faras ma gaadhiyo rakubtiirshay luquntiiyo layliga laxaadlihii haween waa lugoyn jiri ee haddii aan jiri ee haddii aan nin raga loodinayn dumar ma leecsheen. Haddaan anigu kaa liito oo yaraha laalaado, ogow leeshan iyo luuq baa talkayladana yaallaa ilaa iyo afka Kenya ilaana Itoobiya, Raaskambooni tu Raas Casayr daa kablalaxsaa usoo jiifaa. Tinka haddaan siidhiga rido wax lagugu samayn karo anoo Dhibaanta anoo jifiya kaa xoog weyn qarankaaga iyo iidoorkaaga iyo iyo iidoorkaaga iyo waxaagaba waarya. Markaa walaale ha boodboodin. Su-aal baan kaga baxayaa hadalkayga. Safiirow, taariikhda ma dhacday reer Daaroodoo yidhi reer kalaanuna aan adiga reerkaaga ahayn? Taariikhda ma dhacday reer Soomaaliyeed oo xayawaan uu Ilaahay dartii u cunay isagoo gaajoonaya lagu yidhi megtooda keen? Taariikhda ma dhacday nin fakasho iyo badbaado inuu Gooja Cadde ka soo badbaaday xaflad loogu dhigay? Waxaan arki jiray askari lagu dallacsiiyo dal hebel buu kasoo dagaalamay oo nin lagu ba'ay buu soo qabta. Waarya, taariikhda waa ii kow qof idooro Gabiley xaflad loogu dhigayo wiilkaasi aad buu u nasiib badan yahay, Gooja Cad buu kasoo baxsada. Wallaahi bilaahi tallaahi telefoonkaygay ku jirtaa. Taariikhda ma dhacday one day 30,000 oo military ah inta nolosha lagu qabtay lagu kaajiyo hubkoodina la qabsaday? Meelka dagaalkii labaad ee dunida xitaa ma dhicin. Bal su-aalaha iga jawaab, soona noqo bow.
Wuxuu yidhi taractaracdu weeragubee tabaradiisiiyo tol hadday la iyo waa hore wax tari lahaayeen.
Tumbashadu waa tala deegta gumurada Daaroodka lagu tabanaya tacaddi weeyaane. Horta waa tanactana calays, laakiin taariikhdayga maad warramin. Waxaad maqashay reer baa meel hebre ka hadlay, reeri kama hadlina adeer. Waxaa idinku laftigiinu jaamacii kuwii la baxay miyaanay Isaaq sheegan? Kuwa horgalada ee yidhi horgalada gumaysiga u shaqeeya miyaanay niman Dhulbahantaho Daarood ahayn? Ina koorahan ka maanta halka ii fadhiya miyaanu ahayn nin Dhulbahantaa oo shishoora? Miyaanu ahayn ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Gale, Allaha u naxariistay, kii shalaytay saxiixaya in Somaliland muqadis tahay? Miyaanu nin Dhulbahanta ahayn? Miyaanu Fagadhe nin Dhulbahanta ahayn? Miyaanu war kumanaan kun baan kuu tirinaya ilaa garaadadoodoo farday kusoo dhaweynayaan ku tusaya anugu caawada tan. Haddaad tirada ii shid adoo farday guddoonsiinaya baan halkaa kaaga tusaya oo aan kow iyo laba ahayn. Waxaad tiri Ismaaciil Miraa taariikh lagu bartaabaa tiri. Ismaaciil Mire ninka dhabarka soo saartay, tunka soo saartay baan ahaa ee gacanta kusoo dhigay eri carar gabay Ismaaciil Marow anaaday xidhan tahe. Ee aan markii dambe guri waa dad gabileed maxaa la oran lahayd? Uri raggow kibirka waa lagu kufaa. Inta nin uu ku xusayaaba, inta ninba mid aan xiniinta ka togtay iyo mid aan aakhira u diraabuu sheegay uun. Waar qoodhahan taagayaabaad leedahay, qoodha taga ninka kuu dhigay miyaanu aniga ahayn? War waxaan xitaa xataa alaan kuwa Dhulbahantaaba aniga halka igu rasaysan oo ii fadhiya. Qabiil anigu ma yihi, Isaaqu waa qaran weeye. Afarta qaafiyadoo badii dadku maraano waa qof, waa qoys, waa qabiil, waa qaran weeye. Qabiilnimadii anigu horaan u dhaafa. Waxaa tiri Daarood awood baan leeyahay, tii Siyaad Baraad ku ilaalin lahayd saaxib. Miyaanaan shaarbaha wuxuu irinoo Daarood wuxuu lahaa baan deg ka siin ismana ordaysa? Miyaanay Hotel Star ee Laascanood kugu iman? Miyaanad calama qoyan ku soo dhoweyn? Miyaanaan shirkii Burco kugu baaqana hore halkaa soo fadhiiso? Taan anigu qoraabaad qaadanaysaa, miyaad 34 sano heesayn? War adeerte, ninka wax dhigaya caalamka ku dhigaya waa aniga. Miyaanu garaadkaagu hanka halkaa soo fadhiistay? Miyaa intuu Laascanood ka hadlay yidhi Habar Jeclo waadna qasheen, waadna qaawiseen oo waadna qarayseene nadaaya? Miyaanaan ahayn ninkaad kaga mudaharaadayseen Qaramada Midoobay? Miyaan ahayn anugu ee lagaga mudaharaadaye Brussels la fadhiyey down Habar Jeclaa laga lahaa ka UN-ta lagaga qaylinaya maanta laleeyahay Isaaq, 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 aniga miyaanu ahayn? Sagaare magteed baan qaada, mid baansan kaa idhi. War haddaad sagaare magteed qaadayso, dhulka iyo adduunyadaba waad qaadi lahayd. Ee waxaanad ubadka ugu sheekayseen ka daaye. War rag wuxuu ku dagaaltamaa waa ceel iyo dhuldaaqsimeed iyo haddii bakuuro yahay garo iyo deegaane. War dhul iyo ceel iyo dhuldaaqsimeed, saddexdii shay ninka ragga xabadda u galo, saddexdiibuu gacanta oo ku haya. Xujaasaan ku soo hordhigo, adigu intaad Isaaq dhexdii dhex timaado ma ka dhex dagaaltami kartaa? Ma oran kartaa halkan baa xuduuda taba la goynaya, taba lagu daraya? Ninka Harti damcay inuu kala jaro, iska daa Daaroodkaad sheegaysee, eeri Harti anaa kala jaraya, barhkoodna halkaa qabadsiin, barhkeedna anaga iga mid noqonaya, miya aniga ahayn? Ma nin kaloo Soomaaliyo dad Soomaaliyeed sidaa u kala gumayn kara baa jira oo reer ahaana oo qabiila? Xuri balago addoommada yidhaah kala ayaa rone sida anigu fardaha uga itaaliito ama gubanku ka yahay dhexda jiilaalka, annagana ay baa inaga koriyeen umiyaha kale. Wardunyada haddii wax la isku matalayo, Maraykankaaseen kugu matala. Sanacadlahaasi markuu Yurub ka soo tahriibayee uu muhaajirka noqday dunidaa gelayay, niman buu ka haajiriyey reer Indias la yidhaahdo. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, loo waday bay duulka halka ugu dambaysa ku hadheen. War dhulkii qaniga anaa maanta ku fadhiya, Soomaalina waa ogta.
Dhulkii istiraatiijiyadana anaa fadhiya.